Shir ku saabsan amniga iyo wada shaqaynta oo lagu qabtay xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Shir muhiim ah oo ay ka soo qayb galeen taliyayaasha ciidanka booliska militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo jenaraallo uu hogaaminayo taliyaha howlgelinta ciidamada militariga ee Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Komishineerka ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida, taliye ku-xigeenka aagga ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada guud iyo xoojinta wada shaqaynta ciidamada labada dowladood si loo sugo xasiloonida gobolka. Waxaa kaloo si gaar ah looga wada hadlay dagaalkii dhawaan ka dhacay magaalada Dawacaaley iyo xaaladda nabadeyn ee hadda ka socota. Mas'uuliyiinta shirkan ka qayb galay ayaa isla qaatay in la dardar geliyo wada shaqaynta labada dhinac iyo in si dhow loo wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada xuduudaha labada dal. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka kala socotay ciidamada kala duwan ee labada dal, barasaabka gobolka Gabiley. Ugu dambeyntii, shirkan ayaa ku soo dhammaaday guul iyo is afgarad.